Jamaal Cali Xuseen oo quudaraynaya hanashada kursiga ugu sarreeya ee musharaxnimo xusbiga Kulmiye. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo gaadhay Balligubadle iyo Cabdulqaadir Jirde yidhi fariintii madaxweynuhu waday hadal ka duwan.
Waddadu waa dhammaystir oo waxbaa ka horreeyey.
Dhanka kale, qoyska ilmo Indho Deero ayaa cabasho weyn ka qaba dad miidhiyaha sheegaya inay iyaga difaacayaan, balse iyaga dhibaato ku ah. Sirqa Trump oo madaxweynaha Ukraine uu ka aqbalay go'aan uu u soo jeediyey. Qodobadan iyo qodobo kaleba waxay ka mid yihiin barnaamijkeenna caawa. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka. Haddii ay tahay markii koowaad muuqaalka la garee, kana mid noqo asxaabta ku taxan YouTube-kayga Duriyo Films.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.
Siyaasiga Jamaal Cali Xuseen oo ka hadlayey magaalada Gabiley ee caasimadda u ah gobolka Gabiley ayaa sheegay in hankiisa uu hortaagnaa dhagaxna uu hordhigay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo markaa ahaa madaxweynaha Somaliland. Waxa uu sheegay sifada uu madaxweynuhu hankiisa u saqiiriyey xilligaa, isagoo tilmaamay sababta ugu weynay inay ahayd inay isku deegaan yihiin Biixi, maadaama oo Biixi meesha joogana ay Jamaal ku adkaatay inuu goobta yimaado amase han yeesho. Haddase mar haddii Biixi meeshii ka baxay, isagu uu hankiisa boodhka ka shafi doono. Waxa uu beeshiisa Subeer Awal iyo dhallinyarada iyo cayaanta goobtaa ka soo qayb gashayba kula dardaarmay inay kula tuntuunsadaan sidii uu hirgelin lahaa damiciisa iyo yoolkiisa. Sida dadka siyaasadda Somaliland u dhuunta daloola ay og yihiin, xusbiga Kaah iyo xusbiga Wadani midna ugama furna Jamaal jid uu ka saari karo dhabbada hankiisu yahay laganala hirgelin karo damiciisa, oo waa laba albaab oo loogoodu xidhan yahay. Mana jiro tacab iyo tamar ka gashay deegaan ahaan iyo shakhsi ahaan Jamaal, balse markan Jamaal indhihiisu waxay u sii jeedaan dhanka Kulmiye, inkastoo Kulmiye wambarka ugu sarreeya hadda uu saaran yahay shahiidka nool Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna mujaahid si weyn qarankan ugu soo shaqeeyey, kaasoo 7dii sane lasoo dhaafay ahaa wasiirka arrimaha gudaha, muddo 2 sanno ahna iminka ah guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, taasoo uu ku wareejiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Inkastoo dadka qaar u arkaan Kaahin inaanay u saamaxaynin wakhtiga iyo waaqicu, maadaama oo uu da ahaan kordhayo, da'diisuna ay afka saari doonto 80 marka la gaadho in loo tartamo doorashada madaxtinimada Somaliland ee soo socotaa, haddana Kaahin lama saadaalin karo hankiisa inuu halkaa kaga hadhi karo iyo inuu isaga laftigiisu damac leeyahay inuu noqdo musharax madaxweyne oo mar tartama, ama ha guulaysta ama yuu guulaysane. Waxaa haddaba intaa ka soo mudan oo xaggan ka soo xigay inay jiraan siyaasiyiin Jamaal Cali Xuseen la deegaana, waa markaan isku qaadno magaca guud ee Subeeriyadde, kuwaasoo tacab iyo tabar badan ku bixiyey xusbiga Kulmiye dhexdiisa, sida Ina Samaale oo wakhti badan iyo tacab ku bixiyey sidii uu u gaari lahaa isaguna darajadan, iyo siyaasiyiin kale oo labeena oo qaarkoodba isku dayeen golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye inta ay kor uga soo boodaan inay yimaadaan wambarkan. Haddii ay noqoto deegaan ahaan in xilligan lagu celiyo deegaanka uu ka soo jeeday madaxweynihii hore ee Somaliland musharaxnimada xusbiga mar kale, way noqon kartaa inay fursad Jamaal reerkiisu heli karaan, balse ma Jamaal buu noqonayaa? Way adkaanaysaa, maadaama oo Jamaal aragti ahaan aanu ka mid ahayn xusbiga Kulmiye ee uu dibadda ka joogo. Waxaanay noqonaysaa caqabad jawaabteedu ku adag tahay Jamaal iyo cid kastoo xilligan la doonaysa wambarka Kulmiye. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta safar ugu ambabaxay magaalada Balligubadle ee caasimadda gobolka Hawd, halkaas uu ku ibafuray mid ka mida ballanqaadyadiisii uu u qaaday shacabka Balligubadle iyo kuwa reer Somalilandba, taasoo ahayd waddo magaalada Balligubadle iyo isku xidhi doonta caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Si weyn ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa halkaa loogu soo dhoweeyey. Madaxweynuhu wuxuu goobtaa ka sheegay waddadu inay iminka bilaabmayso, laakiin bilcakiskiisa Cabdulqaadir Jirde oo ah siyaasi si weyn xusbiga Wadani in badan uga tirsanaa iyo oday hore oo soo maray golaha wakiilada siyaasadda Somalilandna meelo sare kaga suntan, una dhashay deegaanka gobolka Hawd, sheegay inaanay waddadu iminka bilaabmayn, ay raggii hore soo bilaabeen, meel fiicanna ay keeneen, ragga iminkana laga doonayo inay dhammaystiraan inta aanu dhammaanin mudaxileedka madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Labada hadal ayaa noqonaya kuwo si weyn iskaga hor imanaya. Cabdulqaadirse wuxuu maragga u furay madaxweynihii hore baxay iyo xukuumaddiisii inay waddada Balligubadle qaybteed dhiseen oo ay iyagu bilaabeen ee aanu Ciro bilaabaynin waddada Balligubadle, taasoo uu ahayd xusbiga talada baneeyey Kulmiye guul weyn oo siyaasadeed halka ay ku noqonaysay.
Waran loo soo gamay dhankooda dhanka Wadani. Inkastoo ay muhiim tahay xaqiiqda iyo waxqabashada wixii uu qabtay ninka kaa horreeyey in aan la qarin, haddana xukuumaddu waxay sheegtay inay iyadu waddada bilaabayso, balse Cabdulqaadir Jirde ayaa sheegay inay xukuumaddii hore bilowday, meel fiicanna ay soo gaadhsiisay, haddana la rabo xukuumaddan cusubi inay dhammaystirto waddada.
Uu bilaabi doono dhammaystirka waddada. Waddadu waa dhammaystir oo waxbaa ka horreeyey ee lama dhammayn. Raggii horena meel bay gaadhsiiyeen. Madaxweynahana waxaanu ka rajaynaynaa inuu dhammaystiro intaa uu xilka hayo, Ilaahayna ku asturo. Uu bilaabi doono dhammaystirka waddada. Waddadu waa dhammaystir oo waxbaa ka horreeyey ee lama dhammayn. Raggii horena meel bay gaadhsiiyeen. Madaxweynahana waxaanu ka rajaynaynaa inuu dhammaystiro.
Qoyska ilmo Indhodeero ayaa si weyn uga cabanaya dad ay sheegeen inay baraha bulshada la soo taagan yihiin iyagoo adeegsanaya magaca qoyskaas waxaan waxba ka jirin. Qoysku waxay sheegeen isha ugu weyn ee xoolaha lagaga daabulo magaalada Berbera oo iyagu gacanta ku hayn lahaayeenna inuu iyaga u xidhan yahay, maadaama iyagu uu jiro khilaafaad ka dhexeeya 16-ka qof ee ku abtirsadaa Allaha u naxariistay marxuumkii hantidan lahaa ay hadda isku ereynayaan 16-ka qof ee loo shaqeeyey ee laga kari lahay war wax iska wada cuna oo si sharaf leh cuna, ee u muuqda kuwo isa sudhan, khilaafkooda iyo buuqooduna muddo dheer soo socday. Inkastoo ay wanaagsan tahay inay walaalahani waxooda u dhammaystaan si wanaagsan oo hoose, haddana iyaga laftigoodu kumay dadaalin sidii ay hoos wax ugu dhammaysan lahaayeen, ee waa kuwo mar walba ceebtooda iyo ceebaalkooda bannaanka keenaa, arrimo badanna oo iyaga dhexdooda ay u soo baxaan baraha bulshada. Balse markan waxay saxaafadda Somaliland iyo guud ahaan dadka reer Somaliland uga digeen adeegsiga magacooda, iyadoo ay u muuqato inay qarinayaan waxyaabaha xaqiiqada ah ee ka soo baxa qoyskooda inay tabiso saxaafaddu. Inkastoo ay u muuqato waxaasi waxaanay waxba ka bedeli karin oo ay saxaafaddu sheegi doonto wax kastoo xaqiiqa, halka ay ka tegi doonto wixii aan xaqiiq ahayn oo ah marka horeba deelqaaf iyo khalad in la tabiyo war aan xaqiiq ahayn. Haddaba mid ka mid a qoyska oo ku hadlayay afka qoyska ayaa sheegay inay jiraan rag doonaya inay magacooda mucaaradad ku sameeyaan, kuwaasoo sheegaya inay dowladdu goobtaa xidhay. Waxaanay sheegeen inaanay goobtaa dowladdu xidhin ee ay iyagu xidheen, hantidaana iyagu leeyihiin ee aanu xidhi karin wasiir iyo dowlad toona. Dadka haddaba iska dhigaya inay ku hadlayaan magacooda amase iyaga u hadlayaan qabiil ahaan, qof ahaan, qudh ahaan, inaanay iyaga qusaynin kana hadli karin arrimahooda. Waxaanay sheegeen dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeedba, siduu hadalka u dhigay guddoomiyaha shirkadda Indhodeero oo ah wiilka uu dhalay marxuumkii Allah u naxariistay Cabdi Cawad, in qof kasta oo ka hadla arrintaasi uu noqonayo dembiile iyo qof aan iyaga ku matelin. Ubax Maxamed Sahal oo loo yaqaano Goosha Isaaq ayaa maanta muuqaal ay soo duubtay ku sheegtay in rag isku hayba oo ka soo jeeda deegaanka madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay ku dhibaateeyeen airportka magaalada Hargeysa, kuwaas oo ay sheegtay inay ku haysteen inay la reeryo hayb tahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Intaasoo keliyana aanay ahayn ee ay ka mid ahay dadkii sida weyn u taageeray madaxweynihii Somaliland. Inkastoo Ubax arrinta ay sheegtay ay tahay mid weyn oo haddii loo baahdo in wax laga weydiiyo ku cuslaan kartaa, haddii ay xaqiiq noqotona ay tahay wax qaranka iyo dalka ceeb ku ah oo ay tahay in la bedelo sistamka noocaasa kuma shaqaynaysa Somaliland. Haddii aanay waxba ka jirin oo ay ka been abuuranaysana, Ubax laftigeeda aan lagu daynin, maadaamuu hadalkaasi noqonayo mid kala irdhaynaya kalena fogeynaya bulshada reer Somaliland, in hadalkaa dowladdu sidiisa uga hirgasho. Haddii ay Ubax runta sheegaysana raggaa wax laga qabto, haddii ay been sheegaysana Ubax wax laga qabto. Ubax ayaa saxaafadda ka sheegtay dhanka kale raggaa mid ka midi inuu u geystay dhaawacyo jidhka oo ay ka mid tahay gacanteedu. Waxa ay sheegtay raggaasi inay ula dhaqmeen si aan qurux badnayn, iyagoo u hadlaya habaan dawli ahayn oo hab qabiila. Dhanka kale waxay sheegtay shanta nin ee soo kaxeeyeyba deegaan ahaan inay ka soo jeedaan qoyska hoose ee madaxweynaha, dhammaantoodna laga keenay deegaanka go'da oo uu madaxweynuhu qoys ahaan ka soo jeedo, sida ay iyadu hadalka u dhigtay, inkastuu madaxweynuhu deegaanka iyo deegaano kaleba ka soo jeedo. Ubax arrinteedan waa in hoos loo eegaa, haddii ay xaqiiqda sheegtayna wax laga bedelaa arrintaa, haddii ay been sheegaysana wax laga qabtaa inantaa. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa aqbalay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Maraykanka, kaasoo ahaa haddii ay Ukraine rabto difaac inaanu siino ay wax iskaga celiso, waa inay ogolaataa khayraadka Ukraine inuu daldasho oo uu daabulsho dalka Maraykanku. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in hadda loo baahan yahay Maraykanku inuu yimaado Ukraine oo uu gurto.
Macdanta iyo khayraadka gaarka ee ay ku gaarka tahay dalka Ukraine, laakiin beddelkeeda uu difaaco oo uu siiyo kana taageero arrimaha difaaca, maadaama ay dagaal kula jirto dowlad ka awood weyn muddo dheer. Waxa uu madaxweynaha Ukraine soo dhoweeyey hadalka madaxweynaha Maraykanka ee Sirqa Trump oo uu sheegay inuu yahay midka keliya Ukraine hadda ku badbaadi karto.